Gelinkii horgeeka iyo waliba magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hadiiray guddiga madaga banaaw ee xuduuda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Walina sidiirinlaan ka dhubaya garoonka diyaar degeenka ee magaalada Baydhabo mas-uuliyiin iniska jiraan heer federaal iyo haan maamul goboleed. Guddigan yaa waliba hadhabayo iniska jiraan guddiga dastuurka iyo riidinsowka guda dalka ee federaaliga ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadhawaayo kureeda iyo waliba suni meelisay ku hadalay gudoomiyaha guddiga madaga bannaan way xuduuda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Khaliif Abdikariin, suuna faahfaahinka bi ulajeedada sunkoy guda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dowlad goboleedyada dhammaan shantoodaba waxaa noo jooga wakiila nala shaqeeya. Shanta dowlad goboleed sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland, shantoodaba waxaa noo jooga wakiila si toos ay usoo magacaabeen madaxweyneyaalkooda, innagana nala shaqeeya. Ee waxay kulligood ku wada sugan yihiin xarumaha madaxtooyada, xarumaha dowlad goboleedyada kulligood ku wada sugan yihiin. Arrintaas waxaan ugu talagalnay shaqooyinka guddiga haya inay noqdaan shaqooyin baahsan, shacabku meel kastoo ay joogaan ay ka warqabaan, madaxda meel kastoo joogta dowlad goboleedyada iyo caasimadda. Caasimadda innagaa waxaa xarunteena wax kastoo la qabanaya tala wadaag inay noqdaan. Soomaalida waxay ku baaday liima sheegin, liilama tashanin, waxba kama ogi, laakiin wax kastoo socda inay layskala warqaba, layskala shaqeeya, hal dhinac loo wada jeesta, arrimo lagu wada tashaday oo kalsooni lagu wada qabo inaan soo bandhignaa. Xarumahaas marka waxaan u dan leenahay dowlad goboleed kasta wakiilka loo jooga inuu xogtii oo dowlad goboleedkaas soo aruuriyo, wax kastoo ay tahay, gobollada, degmooyinka, tuulada, tuulooyinka iyo shacabka naftiis qaab dhismeedkiisa iyo maamulkaas meesha ka jira, shacabka meesha degan say ugu qanacsan yihiin, say uga qayb qaateen, say macnaha ay ugu kalsoon yihiin. Sababtoo dowladnimada waxaa weeye waxa dowlad loo yahay waa shacabka. Shacabkaasna waxaa la rabaa meel kastoo ay joogaan maamulkaas inuu yahay maamul ay ku qanacsan yihiin, ay ka midaysan yihiin oo ka wada qayb qaataan, heer macnaha dowlad goboleed, heer gobol, heer degme, heer tuulo. Shacabkaas meel kasta joogaan nin walba xuquuqdiisa inuu helo. Taas waxaa weeye waa nidaamka idaariga. Nidaamka kale oonu ka shaqaynayna waxaa weeye arrimaha soodimaha, oo degmo kasta iyo gobol kasta iyo maamul goboleed kasta soodimihiisa inay cad yihiin. Soodimahaas marka waxaa la rabaa iyagoo la raacaya dowladdii dhexe meeshay kaga tagtay 90-kii degmooyinkii ka horreeyey iyo gobolladii ka horreeyey marka.
Intaas kureeda iyo weliba usii wafdishay bilaan galbiyey xarunta laka aramiyo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Villa KGS, soo waana kulan gaaray lagaadaday kusameega madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Axmed Xasan Eelay, iyo waana kuwadalayeen arrimo la xiriira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidii la hoojii lahay soohinta guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.